Ciidamo hubeysan oo wata gaadiid dagaal oo ka amar qaata ama ka mid ah ciidamada sarkaalka aadka nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo shacabkiisu ay uga baqaan ee Taliya Cabdi Madoobe ayaa waxa ay gudaha u galeen deegaanka lagu magacaabo Dogoble oo si weyn looga qaylo dhaamiyey, islamarkaana maleeshiyaadka naflacaariga SNM wax tallaabo ah ay u soo qaadi waayeen. Naflacaarigan SNM ayaa si weyn iskula dhex marayay saacadihii lasoo dhaafay iyo ilaa xalay saq dhexe in aagga deegaankaas laga dareemayo dhaqdhaqaaq xoog leh oo saameyn yeeshay, iyada oo xaaladdu ay muujinayso in lagu jiro waqtigii ciidamada Taliya Cabdi Madoobe ay fulin lahaayeen howlgalladooda muhiimka ah, islamarkaana guud ahaanba deegaankan iyo deegaanada kale ee ka agdhow ay ka ciribtiri lahaayeen oo ka saari lahaayeen nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ninka lagu magacaabo Taliya Cabdi Madoobe ayaa marka ay magaciisa maqlaan dhammaanba naflacaarigu waxa ay u muuqdaan in si weyn ay u wajahayaan qalqal, cabsi, waa dhibaato iyo sidoo kale inay u arkayaan in xoog iyo awood loo adeegsanayo. Marka ay maqlaan magaca Taliya Cabdi Madoobe, sarkaalkan muhiimka ah, waxa ay dareemaan cabsi xoog leh, magaciisa ayaana ah waxa ugu badan ee ay inta badan ku celceliyaan ama ku arrimiyaan, taasoo ka dhigaysa in si weyn ay dhinacyadu marba marka ka dambeysa u qaadanayaan tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo ay tahay in ay ka bixiyaan jawaab iyo go'aan rasmiya. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana ka dhigaya mid adag. Deegaankan ciidamada galay waxay wateen laba gaari oo nooca dagaalka ah, waxayna la kulmeen odayaasha deegaanka oo isugu jira beesha Isaaq, si gaara Sacad Yunis iyo Dhulbahante, waxaana ay labada dhinacba u sheegeen in Isaaq iyo Dhulbahante la wada rabo deegaanka in ay nabad ugu wada noolaadaan, iyadoo deegaanku uu yahay deegaan ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, taasoo ka dhigaysa in si weyn dhinacyadan ay u joogaan waqti iyo xilli ay muhiim tahay inay ka fakeraan dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Odayaashii Isaaq ee halkaas ku sugnaa waxa ay si cad u sheegeen in ay la shaqaynayaan ciidamadan ka amar qaata Taliya Cabdi Madoobe, waxayna hoosta ka xariiqeen inaysan jirin sabab ay awaamirta taliyaha u diidaan ama maamulka SSC Khaatumo ay uga soo horjeestaan. Arrintaas oo muujinaysa in dhinacyadan si walba culayska iyo sidoo kale caqabadahaba ay isaga yareynayeen. Ciidamadan ayaa markii ay halkaas saacada ku sugnaayeen u sheegay dhinacyada in ay ku soo laalaaban doonaan deegaankan Dogoble, isla markaana waxay sheegeen in ay joogaan meel aan ka fogeyn deegaanka, halkaas oo ay ammaanka iyo nabadgelyadaba si xawli ah uga ilaalinayaan ugana sugayaan. Arrintan ayaana ka dhigaysa in si weyn dhinacyadu ay u qaadanayaan una meelmarsanayaan tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah, si xaaladdan ay u noqoto mid u baahan ka fakerid, ka miro dhalin iyo sidoo kale in si weyn qorshayaasha iyo macnayaasha gaarka ah ee horyaalla dhinacyadu ay uga howlkeena. Mar qura ayaa or qayladhaan iyo magaca Taliya Cabdi Madoobe waxa uu isla qabsaday dhankaas iyo marka la fiiriyo Hargeysa, Berbera ilaa iyo Burco, waxaana si weyn ninkan magaciisa uu muuqday in saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xalay ay si weyn nidaamka naflacaariga ah ee SNM u hadalhayeen, taasoo muujinaysa in ay qaadanayeen ama meel marsanayaan tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee muhiimka ah ee ay tahay in si rasmiya.
meesha looga saaro. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee horyaalla dhanka nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa waxay ka dhigayaan in si weyn ay dhinacyadu marba marka ka dambeysa u sii qaadanayaan una horumarsanayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana ka dhigaya in taliya Cabdimadoobe uu sii xoojiyo awooddiisa ciidan, cududiisa iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa gaarka ah. Waxaana arrintan ay u muuqataa inay tahay mid ay si weyn uga fakarayaan dhinacyadan qorshayaasha iyo sidoo kale meelmarinta howlaha gaarka ah ee ay tahay in ay isku fahmaan, iyadoo xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah saameyntana ku leh deegaanku ay tahay in ay taliya Cabdimadoobe uga baqayaan sida malagii malakul mowt la oran jiray oo kale. Qaybtood ayaanba ogeyn in taliya Cabdimadoobe uu yahay qof bini'aadan ah oo iyagoo kale ah, balse keliya qoriga u qaatay in dadkiisa iyo deegaankiisa uu difaaco, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilligii iyo waqtigii si toos ah ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen go'aanada, qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah. Xaaladdan ayaana muujinaysa in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga shaqayn lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee la xiriira in la soo afjaro nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi iyo kooxdiisu iyagu markan wax awood iyo itaal ama hayaan oo waxa ay keliya indhaha ka daawanayaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay sameynayaan dhinacyada kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Xaaladahan ayaana waxa ay u muuqdaan in si weyn ay uga fakari doonaan qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in si dhab ah ay uga fakeraan. Dhinacyadan ayaana waxa ay mar walba qorsheynayaan in lama huraan ay tahay inay xoojiyaan oo meel mariyaan tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha wax ku oolka ah ee horyaalla. Taliya Cabdimadoobe waxa uu mar walba ku doodayaa in uu awood u leeyahay in uu meel mariyo qorshayaasha saameynaya dhinaca maamulka. Waxa uu sidoo kale awood u leeyahay hirgelinta ciidamo awood leh iyo sidoo kale ciidamo cagta marin kara deegaanada loogu talagalay. Wuxuuse hadda ka shaqaynayaa sidii ammaan loogu soo celin lahaa gudaha deegaanada SSC loona sii xoojin lahaa ammaanka. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.